Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Hadalyare ayaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku dilay niman huwantii ahaa oo nin Dhulbahantaa iyo nin Warsangeliya. Ninkani wuxuu ka soo jeeday hayb ahaan beesha Habar Yoonis Muuse Ismaaciil, waana nin ka mid ah mujaahidiintii waaweynaa ee waddanka u soo halgamay. Haddaba labadii nin ee ninkan dilay ee toogtay ayaa baxsaday. Waxaa leeyahay booliis bay ahaayeen ee booliiska Somaliland. Ninkan sida la sheegay wax dembiya faraha kulama jirin, laakiin ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in rabshad laga kiciyo oo nimanka Muuse Ismaaciil intay xanaaqaan ay u aaraan oy dilaan, waayo iyaga ayaa mar walba la qojoqojeynaya. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeye kow, in dagaal laga rido magaalada Ceerigaabo. Midna ogsoonow, nimankii huwantahaa kuway soo hub urursadeen, ciidan badan bay urursadeen, waxyaaba badan bay isku geegeysteen. Waxaa la leeyahay maalmaha doorashadu maalmo ay ka harsan tahay 2 cisho ilaa 3 cisho ha lagu dhufto Ceerigaabo dhexdeeda, ciidanka oog jooga iyo Qorilugud, si dadku uu dagaal u galo, iyaga oo ujeedkoogu yahay si aanay dadka deegaanka bariga jooga oo laleeyahay waxay aada ugu ololeynayaan ama dadkaasi taageersan yihiin sida miidiyaha iyo waxyaabaha ay ka arkeen xisbiga Wadani. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye haddii ay dadkaasi codayn waayaan in xisbiga Wadani codadkiisa hoos u dhacayaan. Ma aha iyagu inay Kulmiye, waxay rabaan Kulmiye inay u hiiliyaan si uu deegaanadaasi uu u dhaco colaado. Tusaale ahaan beesha Habar Jeclo dagaalkii hadduu bilaabma ay dhahdaan annaga deegaankayga lama keenayo sanaadiiq, dabeedna problem iyo tashwiish loogu furo doorashada. Tusaale ahaan deegaanadii ugu ballan qaaday codka, tusaale ahaan ama kasoo jeeda bariga oo kale, haddii uu israaco sidii odayaashu ay kaba soo qaad Ceelafweyn oo kale, sideedii haddaynu u raacno Ceelafweyn, Buur Madow iyo guruubkii maxay yidhaahdeen? Annagu doorashada waxaanu siinanaa haddaanu Habar Jeclanahay xisbiga Wadani. Tusaale ahaan markaa haddii bariga maxay deegaanadaasi Habar Jecla iyo Habar Yunis maadaama ay u badan yihiin deegaanadoodii uu dagaal ka dhaco, si loo yidhaahdo sanaadiiqa noo keenina, dabeedna codkii halkaa uu hoos uga dhaco, codadkuna u bataan deegaanka Saaxil iyo Maroodi Jeex oo laga yaabo in xisbi ahaan Wadani lagaga bato. Shax bay soo degeen, waayo waa niman aada iyo aada nagu dhex jira, waa niman og, waa niman wax kasta ka warhaya. Waxay leeyihin si aanay taasi u dhicin oo la yidhaahdo wartay doorashadii sanaadiiqda waa la dhigay deegaanada haddii la geyn kari waayey saas. Ta labaaday ka leeyihiinna waxa weeye in deegaanadaasi haddii uu dagaal ka dhaco la yidhaahdo dowladdu ugu dar waqti, dabeedna xisbiyadii mucaaridka ahaa khaasatan Wadaniyo kahay markaa kacaan, dabeedna Wadani oo kale uu yidhaahdo annaguna waan dagaalamanaa, Muuse Bixi barnaamijkan wadaa, doorashadu ku dheeraysanayaa, dabeedna doorashadii muran kale ay keento dib u dhaca. Taana way ka leeyihiin. Marka xogahaanu helaynin ururina waxa weeye kow, in Ceerigaabo laga rido dagaal, mashruucana uu ka fashilmay. Marka hore waxay doonayeen in ninkii hore in bartan kaga sheekeynay ee odayaasha kamid ahaa ee Dhulbahante in lagu dhex dilo Ceerigaabo, tii way ka fashilantay. Hadda waxaa la beegsanayaa nimanka madaxyaweynta noocay doona u kala duwanaan, qof kasta oo Ceerigaabo magac leh, ama Muuse Ismaaciil ha ahaado ama Habar Jeclaado, weliba reeraha Muuse Ismaaciil iyo welibana nimanka Warsangeliya Dhulbahante, si markiiba dowladdii loogu eedeeyo amnigiibaa faraha ka baxay, dowladda ay idin dilaysa ama reerkana ay idin dilaysa. Ama Muuse Ismaaciil iminka nimankani booliiskii baa lasoo adeegsaday, niman ku dhex jira way dileen ninkani, ninkan waa nin mujaahid oo weyn. Waxaa la doonayay markaa inay kacaan nimanka Muuse Ismaaciilna oo ay weerar ku qaadaan nimanka Dhulbahantay bartaa jooga, ay ka aarsadaan. Markay ka aarsadaanna dabeedna problem ka dhaca Ceerigaabo, dabeedna la yidhaahdo waar Habar Yoonis iyo maxay dagaalan galno, kadibna halkaa muran uu ka yimaado doorashada oo dib u dhac iyo dhibaato keena. Waa taa horta ujeedka ay ka leeyihiin ee ninkan loo dilay markaste loo dilay. Haddaba doorashadan waxaa ka hadhay 2 wiig, aad ayay xasaasi u tahay. Xilli waxaa lagu jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareysanayay.
Wuxuu sheegay in doorashada kadib go'aan adag uga yaala gobolka. Macnaheedu waxa weeye codkii waraysigii BBC da ee Muuse Biixi uu siiyey, weerar baan ku qaadayaa ama maxaabiistiida xoog baan kula soo baxaya ama kuwa lamida intaan ka qabsadaan dhulkaana qabsanaya. Wuu ugu talagalay Muuse Biixi, xoog iyo xeelad wuxuu hayeen uu diyaarsaday. Haddaba si aanay waxaasoo dhan u dhicin, waa in reer Sheekh Isxaaq dhexdooda gacmaha la isku geliyo haddii ay midoobaan. Oo maanta tusaalahaan xisbiga Wadani baa helaybaa, Somaliland way aqbashay, howlo saasaa dhacdayba, iyaguma ogola markaa inuu xisbigii Wadani doorashada helay. Waxay doonayaan in doorashada isaga laga helo, dabeedna la keeno barnaamij ah qayb kamida xisbiga Wadani huwanta u shaqaysaa, ay yidhaahdaan waa lanagaga shubtay. Markay bulshadii ku yidhaahdaan waa lanagaga shubtay, qolooyinkii 2017kii aaminsanaa in lagaga shubtay maanta maxay aaminayaan? Waxay dhahay Muuse xoogii xeelad buu leeyahay ku shubtay. Kadib dadkii baa la kicinayaa. Beelihii markaa taageersanaa ee dadkii taageersanaa xisbiga Wadani waxay qaadayaan inay mudaharaadaan. Mudaharaadkaasi marka uu dhacana, dee waad ogtahay mudaharaad dhacdo waxbaa ku dhintaa. In la yidhaahdo sidii Laascaanood kacdoon sameeyaa. Had iyo jeer imka waxaa lagu celcelinayaa dowladda hub ma haysato, hubkii oo dhan waxa qaatay Dhulbahante, waxba gacanta kuma hayaan, aynu burburino, haddii laynu dooran waayo aan layno, dowladda aan dumino. Nimanna saasay ku fikirayaan. Ujeedka nimankana ay ka leeyihiin si aan Somaliland u horumarin, si aan Somaliland loo ictiraafin, si aan Somaliland gobolkaa ugu noqon, si Ethiopia MOU uga baxo, si loo xalaashado in dekeda Berbere la hoosgeeyo Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanoodna laga xukumo meesha la yidhaahda Muqdisho. Waa in reer Sheekh Isxaaq la isku diraa. Reer Sheekh Isxaaq oo isku dhaca oo isku dhammaada ayaa keliyata ay ku heli karaan guusha ay doonayaan iyo sida ay rabaan inay u guulaystaan. Haddaba maanta waxaa la dilay ninka mujaahidka, berrina waxaa la rabaa in kuwo kale la rito, dagaalna la soo qaado. Ceerigaabana waa la qujaqujaynayaa. Waxaana la rabaa in nimanka Muuse Ismaaciil welibana gaar loo taargad garaysto, la isku dhufto Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo ah labada nabadda ku dheggan ee diidan inay dhinac u dhaqaaqaan, iyaga oo in badan raba inay barnaamijkaa la xoqo la xoqo. Dee haddii dadka reer Somaliland ay iyagu ogolaadaan in maalin walba la laayo, sidaa loo galo, kan kale waa mawduuc kale. Laakiin nimankaasi waa niman aada u kibirsan, ciday doonaan laynaya, laakiin waa inoo iyo doorashada kadib. Barnaamijka sheergare, meel fog gaadhsiiye. Caawa xooga waan yara xabiibsanahay, waan ka xumahay haddii una codkaygu dallacnayn. Barnaamijka sheergareeye.